Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ummadda Soomaaliyeed meel walbato adduunyada ka joogtaan, waa idin salaamahayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaata Islaamka. Reer Nabadii Nolol, soo dhowaada meel walbeeto ood caalam kaga sugan tihiin. Waa waaska Duqbilow ahaa. Cajaladdaa sii share gareeya, gaarsiiya page walba iyo meel walba ku tuura, insha Allah. Wareegga koowaad baa hadda dhammaaday. Tirada sida loo kala helay waa loo jeeday. Waxaa tanasulay ninkii la oranayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxweynihii horeetay dalka Soomaaliya ahaa oo helay 39 cod. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, asagoo oon wax lacaga bixinin, asagoo oon magaranaysaa laaluushka uu Dani bixiyo kaleeto aanan bixinin, yaa waxaa si mutadawacnimo ah oo Soomaalinimo ah u doortay 61 xildhibaan oo ummadda Soomaaliyeed dhawaaqoodii iyo magaranaysaa shucuurtoodii kasoo jawaabay. Maasha Allah. Reer Nabadii Nolol, xog baan idiin hayaa, xogtaasoo ah in magaranaysaa hadduu Ilaah yidhaahdo wareegan labaad ee hadda bilaaban doono uu Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka gudbi doono, si qurux badan oo wanaagsan uga gudbi doono. Xaqiiqda dhabtee, yaana magaranaysaa la niyad jabin, yaana rajadiina hoos aadin. Xaqiiqda dhabtee waxa weeye doorashadani waa too close weeye. Wax badan oon hadaayta markaan live ku jiran idiin sheegana waa jirtoon idinku idhi, xog badan oon ogahay banaanka soo dhigi maayaan idinku idhi. Yaa la niyad jabin, insha Allah. Hadduu Ilaah yidhaahdo reer Nabad iyo Nolol rajadoodu waa sarraysaa, cirkaasay maraysaa, high moral baanu nahay. Waxaa weeye ninka Deni la yidhaahdo lacag uu ka soo qaaday Imaaraadka yuu sidaa u far magaranaysaa u daadinaya. Xildhibaanada magaranaysaa qaarkood waa qaateen, laakiin xildhibaanada inta badan ee Soomaaliyeed, madaxdii Soomaaliyeed ee tartamaysay yay si cadaalad ah magaranaysaa u kala doorteen. Xaqiiqda dhabta ah, ummadda Soomaaliyeed waxaa weeye haldoorkoodu waa garanayaan. Ninka magaranaysaa ee ciidamada u dhisay waa yaqaanaan, ninka dowladnimada u dhisay waa yaqaanaan. Xaqiiqda dhabta ahna waxaa weeye reer Nabad iyo Nolol, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo saacadaha soo socdo waanu dabaaldegaynaa. Waxaana loo dabaaldegayaa guusha ummadda Soomaaliyeed, waxaana guulaysan doona Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xaqiiqda dhabteed dhegaysta. Ninka la yidhaahdo Deni wuxuu helay 65 cod oo uu gatay, qaarna uu gacantiisa ku soo saartay, sidaan ogeyn nooga soo saaray meesha la yidhahdo Puntland, iyo Axmed Madoobe oo group ku dawaday. Waxaa kaleeto oo tartamay Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo. Wuxuu helay oy Soomaalida xildhibaanada ay soo doorteen si daacad ah, isagoon lacag bixinin, doorashada Soomaaliyana aan faraha la gelin, wax mas-uuliyad oo doorashada iyo xildhibaanadii lasoo saaranaya aanan ku lahayn, iyo 61 xildhibaan oo Soomaaliyeed oo Soomaali Maxamed ay soo dooratay baa si xalaale u doortay. Waxaa kaloo isagana tartan ka qayb galay ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu helay 52 cod miya mise 53 cod buu helay. Waa dadaalay, maasha Allah. Ninka la yidhaahda Xasan Cali Kheyre isagana waxaa weeye wuxuu helay 47 cod sida loo tiriyey ee ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka. Sidoo kaleeto Sheekh Shariif Sheekh Axmed asagana wuxuu helay 39 cod. Xaqiiqda dhabta ah, waxaa raggii kale tartamayey ee faraha badnaa ee dhowr iyo soddonka gaarayay, min xabad xabadda ay heleen markii la isku daro waa 63 xildhibaan baa bannaanka joogtay, oo shantan musharaxayn hadda sheegay oo madaxweynahanaga uu ku jiro aanan u codeen. 63daas xildhibaan ee musharaxiintii kaleeto labalabada iyo toban tobanka siisay, waxaa weeye damiirkooda iyo magaranaysa soomaalinimadooda iyo shacabka Soomaaliyeed magaranaysaa dhawaaqooda yaa shaqayn doona, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo dhegaysan doonaan. Xaqiiqda dhabta xogtaan anigu hayo waxa weeye in Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu guulaysan doono. Xaqiiqda dhabta taas weeye. Ha arkina ma garanaysaaye buhaabuhaada hadda socoto ee uu ninka la yidhahda Siciid Deni afarta xildhibaan uu nooga kormaray, weliba asaga oo ku faanayey kaambeenadii kuwa magaranaysa isaga u kaambeen garaynayo ay ku faanayeen in magaranaysaa lacag dollar ah laga soo qaaday Kenya, laga soo qaaday Imaaraadka, lagu qeybinaya Muqdisho, iyo 65 xildhibaan dhaafi waaye, isagoo ka mid ahaa magaranaysaa madashi qaran ee doorashada Soomaaliyana saameyn ku lahaa, asagoo ahaa madaxweyne maamul goboleed oo xildhibaanada laga soo dooranayay magaranaysaa Sool iyo Sanaag iyo meesha la yidhaahdo Bari iyo meesha la yidhaahdo Mudug iyo Nugaal, xildhibaanadeeda magaranaysaa sidaan ogeyn ku soo saartay, lacag badanna Muqdisho soo geliyey. 65 xildhibaan waa dhaafi waaye. Xaqiiqda dhabta ahna waxa weeye nimankii asaga la saaxiibka ahaa ee uu mucaaradka la sheegtay ee uu marka horeeto ballanta beenta u qaaday, uu yidhi magaranaysa anigu ma sharaxni, idinkaan idinla jiraa, magaranaysaa ninka Farmaajo la yidhaahdo oo muwaadin Soomaaliyeed oo dalkan u shaqaynayay oo ummadda Soomaaliyeed jecleed, magaranaysaayee kuuqaal iyo qalad ka sheegay.
Nimanka mucaaradka ah, mucaarad waa loo baahan yahay. Dowlad mucaarad la'aane waxaa weeye dowlad ma ah, dowladdu waa inay mucaarad leedahay. Nimankaas, ma garanaysaa, ballantii uu la galay, uu ma garanaysaa la saxiixday iyo kitaabadii uu la galay waa oga baxay, waana ta maanta keentay Deni in meel cidla ah uu kusoo dhici doono, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne horeeto. Ceeb maaha madaxweynaha annaga Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed ay doonayaan inuu maanta taageero, 40 sanana uu ku taageero. Asagana, ma garanaysaa, trip-ka dambe ee soo socda, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo, asagana loo campaign garay. Xaqiiqda dhabta, raggu waa heshiin karaan. Qosolkii ka dhacay waad ujeedeen, farxaddii reereyntii ka socotay hoolka waad ujeedeen, busaaradii Deni iyo, ma garanaysaa, raggii saaxiibadiisa aad kala saarneedna waad ujeedeen. Anigu waxaa weeye war idinku daalin maayo. Reer Nabadii Nolol rajadanada waa sarraysaa. 39 xildhibaan oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynahanagii horeeto ee dalka Soomaaliya, xafidullah, ma garanaysaa, 39-ka xildhibaan dhinaca annagay soo maraysaa. Xaqiiqda dhabtee dalkan rajuu ka leeyahay ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale Xasan isagana waxaa weeye qeyb baan, hadduu Ilaah yidhaahdo, ama wareegga labaad ama wareegga saddexaad aan isla aadno, asagana tanasul baa laga sugaya, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Xaqiiqda dhabta ah, washamsi baa waxaa ku dhici doonta ninka la yidhaahdo Deni oo khayaano badan u geystay nimankii reer Muqdisho, mucaaradkii, ma garanaysaa, ee midooda musharaxiinta ah. Xaqiiqda dhabta ah, ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur sidoo kale isagana 15-ka xildhibaane ee u codaysay, ayagana waxaa la rajaynayaa in, ma garanaysaa, damiirkooda uu shaqeeyo oo ay dhinaca dowladda soo maraan, hadduu Ilaah yidhahdo. Reer Nabadii Nolol rajadanada waa sarraysaa, yaa la niyad jabin, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo raganimadiisuu xaqiijiyey, geesinimadiisuu xaqiijiyey, soomaalinimadiisuu xaqiijiyey, asagoo oon hal shilin ah bixinin, laaluush bixinin, $1 ah aan xildhibaan siinin, yaa soomaalinimo ninkii, ma garanaysaa, 61 xildhibaan ku doortay. Ninkii dhaqaalihii Imaaraadka ka soo qaaday oo milyan gaarayso oo weliba lasoo sawiray ood arkayseen, ma garanaysaa, ragga asaga u campaign gareynayo iyo, ma garanaysaa, afhayeenadiisu ay soo bandhigayeen ood ujeedeen, 65 xildhibaan waa dhaafi waaye. Waxaana usii dheer khayaanada u geystay Sheekh Shariif, waxaa usii dheer khayaanada u geystay ninkii saaxiibkiisa ahaa ee Damul Jadiid ka tirsanaayeen ee wasiirka asaga ka dhigay, wasiirka qorsheynta ka dhigay, jabka iyo khayaanada u geystay iyo ololihii uu kusoo, ma garanaysaa, qodxihii uu kusoo maray. Xaqiiqda dhabta ah, reer Nabad iyo Nolol, cajaladan waxaan ugu talagalay in moraalkiina uu kor soo aado. Waan guulaysanaynaa, shacabka Soomaaliyeed baa guulaysan doono, hooyooyinka Soomaaliyeed baa guulaysan doono, ciidamada Soomaaliyeed baa guulaysan doonto, insha Allah. Moraalkanaga wuu sarreynayaa. Doorashada hadda wareeg labaad baa bilaabanayo, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ducooyinka hooyooyinka Soomaaliyeed baa la jiro, wuuna ka soo bixi doonaa, insha Allah, hadduu Ilaah. Dhammaantiin sii share gareeya cajaladan, gaarsiiya page walba iyo meel walba ku tuura. Waanu guulaysanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.